Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo la hadashay telefishinka dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey ee muwaadin Soomaaliyeed ah ee laga hela caabuqa coronaviruska ay dowladda Soomaaliya meel gaar ah ku karantiilayso. Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronaviruska laga helay muwaadinkaasi Soomaaliyeed.
Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airportka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadii heerka caalami ee diyaaradaha ay imaan jiray garoonka diyaaradaha Muqdisho sababo la xiriira caabuqa coronaviruska ee faraha ba'an ku haya dadka ku nool dunida caalamka. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, oo ka hadlay telefishinka dowladda ayaa shaaciyey in la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ah ee diyaaradaha muddo 15 cishana ay sidaasi ku joogsan doonaan duulimaadyada diyaaradaha.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka, diyaarad international ah mana imaan karto waddanka, kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raalli noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraaddani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.